Walba isku qoraya maane, wax laadar iyo wax tooraa la ogyaha ma jirto. Mumbalo mar askari daacadu kusoo baxoya, mar tuugi oo gacan siinoya. Sheekada ma fahantanta meesha u socoto.
Walaalka Mumbalo kaa soo jeedaa maanta.
Muumin degmada u dhashay, Howlwadaag ku dhashay, annaga ku dhashay, hooyadaa ku dhalatay, cid u diidaysa ma jirto insha Allah. Laakiin door waxaan rajeynaa Howlwadaag caawa salaana geynaa koobkane. Xamaam mid oo ballanqaad hadduu la yidhaha waa la kaftamaa, moogta, waa la baashaala. Xamaam aniga galabta daa qaado, Xamaam inuu isku qoro koobkan xataa waa u ballan qaadaa, nin qaad camal inuu iska dhigay ku dabaal degaa leeyahay xataa insha Allah hadduu la yidhaha.
Soo dhawow adoo jaakeenaya garoonka soo gashay.
Saaxiibkay waa dhawa, walaalka qaaligaada u dhawahay, sharafay ii tahay calankii dhiib horta maanta Warshiiqa bes waa insha Allah hadduu la yidhaha. Waxaan rajeynaynaa si sharafad maanta tartanka in insha Allah inaan u dhammaynaan rajeynaynaa biidni illah.
Kalsooni intee le ayaa qabtaa adoo jaakeenaya garoonka waa soo gashay?
Niyo waxa waaye Warshiiq horta ciyaartooyda halkaa ka salaamay, maamulka, macallimiinta salaama. Muhiimadda waxay dhahay markaan sanadkan waa ka dubnaa degmooyinka kale waa ka dubnaa, marka inaan meeshaan soo gaarno waa dareemi kartaa. Ilaahana garab gala, alxamdulilah. Degmooyinka waa wada sinaayeen, wax kale awood badan ma jiro, laakiin waxa waaye waa la kala calaf qaatay, calafkina Ilaahay maanta qadar. Waxaan rajeynaynaa insha Allah si qurux badan aan ku dhammayno koobka aan loo wareejno. Koobkiyaa ku caajisa, Xamar ku caajisabo, afarta gees loo la sii wadaa Xamar, intuu sii wato, intuu sii wato. Koobkiyaa wuxuu rabay inuu soo qubaysto, hawo oo soo qaato u baahan yahay. Koobkiyaa laga celcelinaya anaga.
Koobka Xamar ku qubaysan karaya?
Maya, maya, maya. Koobkii mar Gubadliyaa qaaday, mar waxaa qaaday Kaaraanaa qaaday, mar Dharkeenlayaa qaaday. Koobka naftiisa hawo mu baano. Koobka niyo sewa naftiisa u baahan yahay, marka banaanka aado koobka soo raaxaysto. Koobaad dalxiis aada maqli jirta, koobkan dalxiis oo u socdaa insha Allah haduu la yidhaha.
Koobkii ugu horreeyay dalxiis aad noqonaya.
Koobka ugu horreeya dalxiis aada noqonaa haduu la yidhaha.
Warshiiq sanadkii ugu horeysay oo tartanka ka soo qayb galan waaye, isla markii sanadkan waxaa suuro gelisay inaad finaal tagtaan, sidee ku dhacday?
Wallahi saaxiibo, Ilaahu qadaray iyo annagana oo wax badan aan soo sameynay oo Ilaahayna waafajiyey, taasaa qadartay. Waxaa kaloo halkaan aan ka salaamaya horta tiim Warshiiqa, salaamaya taageerayaasha insha Allah haduu la yidhaha. Xamaam iyo aniga isaga maanta midaa soo hari doono insha Allah, kii soo hara Allah iga dhigo.
Marka laadarka saaka maanta waxaa leedahay?
Wax laadara ma jiraanba, filinka ninka qorabo sariiroo saaran yahaabo. Laadarnimada adaa kugu soo qori rabo dhahay, nin kale iska qaatay sheekada. Marka warqad dhuntay le nin walba isku qoraya maane, wax laadar iyo wax tooraa la ogyaha ma jirto. Mumbalo mar askari daacadu kusoo baxoya, mar tuugi oo gacan siinoya. Sheekada ma fahantanta meesha u socoto.
Walaalka Mumbalo kaa soo jeedaa maanta.
Muumin degmada u dhashay, Howlwadaag ku dhashay, annaga ku dhashay, hooyadaa ku dhalatay, cid u diidaysa ma jirto insha Allah. Laakiin door waxaan rajeynaa Howlwadaag caawa salaana geynaa koobkane. Xamaam mid oo ballanqaad hadduu la yidhaha waa la kaftamaa, moogta, waa la baashaala. Xamaam aniga galabta daa qaado, Xamaam inuu isku qoro koobkan xataa waa u ballan qaadaa, nin qaad camal inuu iska dhigay ku dabaal.